Dab xooggan ayaa ka kacay bakhaar ku yaala Suuq Bacaad degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa qabsaday bakhaar lagu iibiyo saliidda cuntada oo ku yaalay waqda Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Dabka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa laga arkayay uurada iyo qiica ka baxaya xaafadaha fogfog ee degmada Yaaqshiid guud ahaan. Dabku waxa uu qabsaday bakhaar ku yaala waqda Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana gebi ahaanba basbeelay guud ahaanba bakhaarkii dabku qabsaday. Bakhaarka oo ah mid lagu iibiyo alaabo kala duwan ayaa waxaa si gaar ah dabku u qabsaday, dabkana sii ololiyey saliidda cuntada uu tiilay qayb ka mid ah suuqa, waxaana la maqlayay qaraxa cagaga saliidda ku jirtay ee gubanaya, taasi oo kaga sii dartay dabka. Ma jiro ilaa haatan wax khasaare nafeed ah loo soo tabiyey, waxaase gebi ahaanba wararku sheegaya inuu basbeelay bakhaarkii dabku qabsaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.